Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalkeena YouTube-ka Gunta Wararka TV. Saaxiibada ku xiran janaalkeena, fiid wanaagsan ayaan leenahay. Waa 28-ka bisha May 2020, caawo Khamiisa, Jimca ay soo galayso. Wararkeena kuwada ugu waaweyna daawadayaal waxaa ka mid ah qarax lagu qaarijiyey sarkaal booliisa oo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo faahfaahino kasoo baxaya qaraxaasi. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle gaadiid uu la socdo weerar culus lagu qaaday, xaalada madaxweyne Waare. Xildhibaano iyo wasiiro kasoo jeeda beelaha Hawiye oo kulamo xasaasiya kaga soconaya magaalada Muqdisho. Wasiir Janan oo hub iyo lacagaba laga soo siiyey magaalada Nairobi iyo dhoolatus milatari oo ka soconaya magaalada Beled Xaawo. Galmudug hanjabaad culus u jeedisay shakhsiyaad iyo shirkada isgaarsiin oo la sheegay in lacaga ay siiyaan ururka Al-Shabaab. Maxaa keenay walaaca laga qabo muddo kororsiga ay samaysan karto madaxtooyada qaranka? Puntland maanta shaacisay kiisas cusub oo cudurka coronavirus ah, iyo magaalooyinka Kismaayo iyo Muqdisho ay ka kala dhaceen dilo loo geystay mas-uuliyiin. Qodobadaasi kuba kale yaa qeyb ka ah wararkeena maanta ee xulashada. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada iyo weliba warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Waagaaga waxaan ku hormari doonaa qaraxa ka dhacay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho oo lagu dilay saraakiil caan ah oo dowladda Soomaaliya ka tirsan. Qaraxan ayaa lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya oo ku sugan degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, wuxuuna qaraxan ka dhacay agagaarka halka loo yaqaano, waa meel u dhow dhabarka dambe ee Beerta Nabadda oo ah meel loo dalxiis tago. Gaariga qaraxa lagu xiray ayaa waxaa lahaa sarkaal ka tirsan booliiska Soomaaliya, waxaana lagu magacaabay Cabdishakuur Xasan Cabdi Dhicisow oo loo yaqaano Jabriil. Waxayna wararku sheegayaan asaga iyo weliba shaksi kale oo gaariga saarnaanba inay ku dhinteen. Jibriil ayaa ka tirsanaa booliiska qeybta guud ee gobolka Banaadir, waxaana qaraxana lagu dilay asaga iyo weliba shaksi kale oo la socdo aan magaciisa helin. Si gaara wuxuu qaraxa kaga dhacay meel u dhow guriga hooyooyinka iyo weliba Hotel Muna ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Qaraxan ayaa waxaa inta badan la sheegay in dhawaqiisa laga maqlay caasimadda, wuxuuna ahaa qarax guud ahaanba burburiyey gaadiidka ay saarnaayeen labadan sarkaal oo booliiska halka ay ku dhinteen. Islamarkaana hadda waxaa la sheegay in la dabiibayo saddex qof oo kale oo dad rayid ah oo goobtaasi ka agdhowaa oo firir soo gaaray, kuwaasoo loo qaaday cisbitaalada Muqdisho. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka goobtaasi tegay ayaa xiray goobtuu qaraxu ka dhacay, waxaana soconaya baaritaano ku saabsan qaraxaasi. Welina ma jirto oo cid sheegatay mas-uuliyadda qarxii saake, iyo weliba mana jirto wax warar ka soo baxay booliiska ku saabsan qaraxaasi. Booliiska Soomaaliya weli se dhankooda maysan ka hadlin, warna maysan kasoo saarin qaraxa ka dhacay degmada Xamarweyne oo lala eegtay laba sarkaal oo booliisa. Muuqaalo iyo sawiro laga soo qaaday waxay muujinayeen in guud ahaanba gaariga uu burburay. Wasiir Janan ayaa la sheegay in hub iyo lacagaba laga soo siiyey magaalada Nairobi ee caasimada wadankaasi Kenya. Dhaqdhaqaaq militari ayaana ka soconaya saacadihii ugu dambeeyey magaalooyinka Beled Xaawo iyo Doolow. Wasiirka amniga maamulkaasi Jubbaland Cabdirashiid Janan oo muddoba ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimada wadankaasi Kenya ayaa la sheegay in hadda uu soo helay saanad militari iyo weliba lacag. Wasiirka Jubbaland oo muddo kadib dib ugu soo laabtay xerada la yirahdo Banyoole oo u dhow xuduudda Kenya ee gobolkaasi Gadow la wadaago, kadib markii la sheegay muddo safar uu ku maqnaa magaalada Nairobi ee caasimada wadankaasi Kenya. Warar lagu kalsoonaan karo uu helay janaalkeen ayaa sheegaya in Janan uu hub iyo lacagaba laisku soo daray, islamarkaana dhaqdhaqaaqyo militari uu ka bilaabay deegaanka Banyoole oo ah deegaan dhaca xuduudda Soomaaliya ee Kenya ay wadaagaan. Ugu yaraan 100 qori oo AK-47, rasaas fara badan iyo weliba mushaarka muddo 3 bilood ah oo ciidamadiisa ayaa la sheegay in lasoo siiyey, lagana soo siiyey xukuumadda Nairobi ay bixisay. Wuxuuna dhaqdhaqaaqyo militari hadduu ka wadaa meel dhowr kilomitir u jirta degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gado. Beled Xaawo waxaa ku sugan ciidamada dowladda Soomaaliya oo markii horeba Cabdirashiid Janan ciidankiisi kala wareegay. Dad goobjoogayaal ayaa janaalkeena u sheegay in shalay dhowr jeer la maqlayay dhawaqa rasaas culus oo dhinacyadaasi si tooltool ah isku adeegsanayeen, halka wararka qaar ay sheegayaan in ciidamadu ay sameynayeen dhoolatus military, gaar ahaan ciidanka Cabdirashiid Janan oo ku sugan meel kaabiga ku haysa degmada Beled Xaawo. Sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya janaalkeena u sheegay in ay ka warqabaan dhaqdhaqaaqa ciidan ee wasiir Janan, islamarkaana ay u diyaargaroobeen siday u difaaci lahaayeen degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gadob. Dadka deegaanka ayaa cabsi qaba in mar kale labada dhinac ay ku dul dagaalamaan, iyadoo muddo bil ah laga joogo dagaalkii ka dhacay degmada Beled Xaawo loogu itaalka ronaaday ciidamada Cabdirashiid Janan. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowrkii saacadood ugu dambeysay ka warhaysa xaaladda militari ee ka soconaysa halkaasi, waxaana la sheegay in dowladda qudheeda ay ciidamo badan ay ku daabusho degmada Beled Xaawo, ayna halkaasi ka jirto dhaqdhaqaaqa militari oo waqti walbana laga baqayo in dagaal halkaas uu ka dhaco.
Galmudugna waxaa la sheegay in hanjabaad culus ay u dirtay shakhsiyaad iyo shirkado isgaarsiineed oo la sheegay inay taageeraan ururka Al-Shabaab. Wasiirka amniga maamulkaasi Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in si adag ay ula socon doonaan dhaqdhaqaaqyada shakhsiyaad la sheegay in lacaga ay siiyaan kooxda Al-Shabaab oo xiriir la leh urur weynaha Alqaacida. Wasiirka ayaa sheegay in ay wadaan shakhsiyaadka argagixisada taageera inay gacanta kusoo dhigaan, islamarkaana uu sheegay in aan la aqbali doonin in la taageero Al-Shabaab ama xiriir lala yeesho ama lacago lagu taageero, isagoo sheegay inay jiraan shakhsiyaad iyo shirkado isgaarsiineed oo Al-Shabaab lacaga siiya. Mar uu hadlayay waxa uu sheegay in shakhsiyaadka lacagaha siiya Al-Shabaab inay ka mid yihiin kuwa ka shaqeeya shirkadaha isgaarsiinta Soomaaliya, inkastoo uusan carab baaban Wasiir Fiqi, laakiin waxa uu sheegay in xogtan uu hayo. Wasiir Fiqi ayaa si adag u sheegay dadka lacagaha siiya Al-Shabaab inuu aqoonsan doono inay ka mid yihiin kooxda, maadaama uu sheegay inay garab taagan yihiin ina taageerayaan kooxdaasi. Nidaamkeena hadda kama mid ahan in la taageero koox argagixiso, mana aqbalayo in la siiyo dhaqaalo, ayuu yidhi Wasiir Axmed Macalin Fiqi. Wasiirka wax laga weydiinayay sida laga yeelayo goobaha Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin deegaanada Galmudug ayuu sheegay in ay hadiiba halkaas ciidamada ammaanka maamulka ay gaari karaan, uu sheegay in la gaari doono. Wuxuuna sheegay inay soconayaan qorshayaal badan oo la doonayo in kooxda looga saaro meelo badan oo kamid ah gobolada Mudug iyo Galguduud, gaar ahaan goobaha ay ku sugan yihiin ee u badan gobolkaasi Galguduud oo ah meelo ilaa saddex degmo ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Waxaan eegaynaa dilal ka kala dhacay magaalooyinka Kismaayo iyo Muqdisho. Aan ka hormaro Kismaayo, waxaa goor dhaweed magaaladaasi lagu dilay sarkaal ka mid ah hantidhooraha Jubbaland. Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo, caasimada maamulkaasi Jubbaland, ayaa waxay sheegayeen in maanta barqadii halkaasi lagu dilay darawalka gaariga u wadi jira hantidhooraha Jubbaland. Askari ka tirsan ciidanka nabad sugidda Jubbaland ayaana dilkaasi geystay, iyadoo marxuumka la dilay lagu magacaabi jiray Aadan. Waxaana la sheegay in halkaa muran uu soo kala dhexgalay asagii askariga, kadibna la sheegay askariga ka tirsan nabad sugidda Jubbaland dhowr rasaas uu la dhacay. Ilaa hadda ma jirto wax warar ka soo baxay laamaha ammaanka Jubbaland oo ku aadan ka hadlidda dhacdadan lagu dilay darawalka hantidhooraha Jubbaland. Xiriir aan la sameynay hantidhooraha maamulkaas oo lagu magacaabay Cabdilcasiis Sheekh Xuseen Dayib ayaa inoo suurtogeli waysay inaan wax ka weydiino dilkan iyo weliba siday wax u dhaceen. Muqdishona haddii aan kusoo laabanay, laba qof ayaa lagu dilay saacadihii ugu dambeeyay, kuwaasoo meydadkooda laga qaaday degmada, waa degmo ka mid ah gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Yaaqshiid. Dabley hubeysan ayaa abaaro 10kii barqabnimo ee maanta waxay toogashay ka geysteen degmada Yaaqshiid, gaar ahaan suuqa loo yaqaano Suuq Bacaad. Kadibna waxaa la sheegay inay baxsadeen. Laba qof oo midkood ugaas ahaa ayaa la qaarajiyey mid meel ugu dhow halka loo yaqaano Rugsan Mall ee Suuqbacaad ku taala, waxaana muddo la sheegay in halkaas ay xirneed. Marxuumka la dilay ee waxaa lagu magacaabi jiray Ugaas Xasan Maxamuud Daa-uud, waxaana la sheegay isaga iyo weliba askari ilaalo ahaaba la toogtay. Ma jirto faahfaahino badan oo ku saabsan dilkaasi. Ciidamada ammaanku halkaasi tagan waxaa la sheegay in baaritaano ay wadaan. Warar aan helin ayaa sheegaya in dilkan uu salka ku haya falal la xiriira aanooyin qabiil oo muddooyinkii dambe ka dhacay waqooyiga magaalada Muqdisho, ayna geysanayeen laba beel oo aanooyin qabiil isku haysta. Waa hagaaga, qodobada kale ayaan eegi doonaa wararkeena ku jira. Maxaa keenay walaaca badan ee laga qabo muddo kororsiga ay madaxtooyada qaranka ay damacsan tahay? Bilihii lasoo dhaafay waxaa jira walaac badan oo laga muujinaya siyaasiyiinta u xaqaltaagaya xilka madaxtinimada qaranka iyo weliba xubnaha beesha caalamka ee taageera Soomaaliya, kuwaasoo walaac badan ka muujinaya doorashada, lagana baqayo muddo kororsiga ay sameyn karaan xukuumadda. Siyaasiyiin badan ayaa aaminsan in madaxda dowladda federaalka ay qorsheynaya in doorashada aan waqtigeeda lagu qaban, islamarkaana la sameeyo marmarsiyo dib loogu dhigan karo doorashada, iyadoo la eegayin xaaladda xanuunka COVID-19 oo laga helay Soomaaliya arrimo kale. Inkastoo madaxda dowladda Soomaaliya aysan ka hadlin ilaa hadda doorashada in waqtigeeda ay ku qaban doonaan iyo in kale, haddase waxaa jirta xildhibaano badan, siyaasiyiin iyo xubno kale oo walaac badan ka qaba waqtiga doorashada inay ku dhici karto. Wasiirkii hore ee howlaha guud iyo guryeenta xukuumadii Wasaare Xasan Cali Kheyre, Saadiq Cabdilaahi Xasan, oo la hadlay Risaala ayaa sharaxay walaaca badan ay ka qabaan muddo kororsiga ay sameyn karaan haydaha dowladda. Waxa uu sheegay wasiirkii hore ee xukuumaddii Kheyre in walaac badan ay ka qabaan muddo kororsiga, isagoo sheegay in haddii muddo kororsi ay samaystaan madaxda dowladda, wax walboo dhacana ayagoo ay qaadanayaan mas-uuliyadda ku saabsan muddo kororsigaasi wixii ka dhasha. Xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo guud ahaanba dowladda uu madaxweyne ka yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ilaa hadda aanan ka hadal qorshaha muddo kororsiga iyo weliba walaaca laga muujinayo.
Gaadiid uu la socday madaxweyne Waaran waxaa la sheegay in weerar lagu qaaday, sida ilo xoggaal ah ay nala wadaageen xogtan. Gaadiid galbinaya madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa lagu weeraray duleedka magaalada Beledweyne, caasimada gobolkaasi Hiiraan. Kolonyadan galbinaysa madaxweyne Waare ayaa waxaa la sheegay inay kusii jeedaan deegaanka Ceelgaal ee Beledweyne duleedka kaga beegan, iyadoo madaxweynaha la sheegay ciidankii la socdana ay isku geedaameen maadaama la weeraray mid kamid a kolonyada gaadiidka oo lagu qaldamo oo la moodayay in madaxweynuhu saarnaa. Ilaa hadda lama sheegin khasaaraha soo gaaray iyo weliba sida wax u jiraan, laakiin dadka deegaanka ayaa inoo sheegay inay jiro khasaare xoogan oo soo gaaray mid ka mid ah gaadiidka madaxweynaha Waare uu galbinaya. Dadka weerarkani waa dadka weeraray kolonyadan ayaa waxaa la sheegay in aan la ogeyn halka weerarku ka dhacayso. Waxaa la sheegay inay tahay deegaanka Ceelgaal oo halkaas uu ka jiro jawi la xiriira xanuunka coronavirus oo doonaya in madaxweynuhu soo booqdo soona idhindheeyo. Laakiin dadka weerarkani ka dambeeya loo maleynaya inay kamid yihiin kooxda Al-Shabaab, inkastoo ilaa hadda aysan sheegin mas-uuliyadda. Qoray Cabdirashiid Aadan oo kamid a dadka deegaanka Ceelgaal ayaa waxay inoo sheegay inay maqlayeen hubka noocyadiisa kala duwan oo laisku adeegsaday inta kooban ee dagaalku socday. Ilaalada madaxweyne Waare ayaa la sheegay inay isku geedaameen kadib markii madaxweynaha kolonyadiisa weerar lagu soo qaaday. Xaaladda madaxweyne Waare ayaana la sheegay in ay tahay mid aada u badqabo fiican. Ugu dambeyn, Puntland maanta waxay soo bandhigtay kiisas cusub oo cudurka coronavirus, iyadoo sii kordheen tirada xanuunkan. Wasaaradda caafimaadka maamulkaasi Puntland ayaa maanta shaacisay natiijada baaritaan la sameeyey dadka loogu shaki qabay xanuunka, kuwaasoo tiradooda la sheegay in hadday aada usii badinayso. Qoraal ka soo baxay wasaaradda caafimaadka waxaa lagu sheegay in hoos u dhacday dadka laga helay xanuunka COVID-19, islamarkaana dadkii la baaray ay gaarayeen 84 ruux, cudurka laga helay 8 ruux oo keliya, oo 7 ka mid a rag ahayd, halna ay dumar ahayd. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in dadka laga helay cudurka COVID-19 ay kala joogaan gobolka Nugaal, Mudug, Gardafuul, islamarkaana dhammaanba dadkaas yihiin kuwa hadda xaalad karantiila wajahaya. Ugu dambeyn, guddigu waxa ay sheegeen in tirada guud ee xaaladda COVID-19 ee Puntland laga diiwaangeliyey ay markaana gaartay 178 qof, waxaana dhimatay 6 qof oo keliya, 15 qofna way kasoo caafimaadeen. Tirada la baaray ee laga helay COVID-19 ee deegaanada Puntland ayaa ah kuwa aada u badan marka loo eego maamulada kale ee dalka ka jira.